Wafdi ballaadhan oo ka kooban guddiga qabanqaabada shirka Aya ka tashiga beelaha dega gobollada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer, hoggaanka dhaqanka, mas'uuliyiinta ururka Kulan Global, siyaasiyiin iyo haldoor kale ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay magaalooyinka Geelokor, Laalays, Hundusa, degmada Sheekh iyo degmada Qoyta. Ujeedka wafdigan oo shalay kasoo kici timay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa daaranaa sidii loo dardargelin lahaa shirweynaha beeshaasi oo qabsoomi doona 20-ka bisha fooda inagu soo haysay Oktoobar. Soo dhoweynta ay wafdigani la kulmeen kadib, waxay goobo fagaaro ay hadal uga jeediyeen dadka magaalooyinkaasi ku soo dhoweeyey. Waxay ku boorinayeen sidii ay uga soo qaybgeli lahaayeen shirkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ka reeban shirkani.
Waxaan ku hadlayaa magacii urur la yidhaahdo Global. Ururkaasi waxa weeyaan waa urur ka dhisan qurbaha oo ah beelweynta Ciise Muuse. Waa urur matala oo magaciisa la yidhaahdo Kulan Global. Ururkaasi waa ururka qabanaya shirkan ee u qabanaya beelweynta Ciise Muuse ee ku kala nool afarta gobol ee kala ah Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Oodweyne amaba Daadmadheedh, qofka siduu u yaqaano. Sababta aanu u qabanaynaa shirkaa Ciise Muuse oo dhacaya bisha dambe 20-keeda wuxuu daaran yahay, siyaasadii kuma jirto, xisbi kuma jiro, waxa weeyaan danta Ciise Muuse aynu ka wada hadlaynaa. Waxa weeyaan Ciise Muuse oo ma tashanaa, wax ma noqonnaa, guddi fiican ma yeelanaayo reerka u talisa. Ha loo diyaar garoobo haddii Ilaahay idhaahdo bisha dambe 20-keeda.
Waxaa la idinku yimi in la idin ogeysiiyo shirkaas beesha Ciise Muuse loo qabanayo. Waa shir danta Ciise Muuse oo lagaga hadlayo, maaha shir cid laga shirayo iyo shir cid loo shirayo toona ma aha. Waxa weeyaan danteenna ayaynu ka wada hadlaynaa.
Magaaladan waxay caan ku tahay malabka awlalada ah, wax soo saarka saytuunka. Waxaa lagu yaqaanaa wax badan oo aanay magaalooyinka kala nala qabin ayaa lagu yaqaanaa Hundisa. Soo dhawayntana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Walaalayaal, maanta waxaa loo socdaa waa dantii guud ee Ciise Muuse weyne, waa midnimadii in la soo celiyo oo xanaftii doorashadii dhacday reerka laga dhex saaro, oo reerka midnimadiisii iyo wadajirkiisii iyo wada noolaanshihiisii iyo tolnimadii reerka la soo celiyo. Arrintaana waxa qaatay oo waftigan hor socda oo arrinkan soo abaabulay oo waxa weeyaan dee nimankaynu horeba waxqabadkooda u ogeyn ee qurba joogga beelweynta Ciise Muuse caafimaadka qaba. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu alkhayr aad iyo aad.
Wafdiga halkan maraya ee Kulan Global, Kulan Global macnaheedu waxa weeyaan adduunka oo dhan oo qurba joogtii oonu ka mid ahay. Waxaanaanu u soconnaa oo keliya saruuqaadidda iyo horumarinta Ciise Muuse iyo gobolka Saaxil. Ciddii wax kale nagu sheegtaa way qaldan tahay, mana nihi waxaana lagu sheegayo. Xusbiyada waa lagu kala jiraa, waa u dan reeraha, laakiin shirkan iyo qabanqaabadan ma qusayso. Maanta inaynu tashanno ayaannu soo garannay, idina waa nala qaadateen, waa mahadsantihiin.
Beeshu dee shir bay tiri waannu qabsanaynaa. Danta beesha dee iyagunbaa danahooda ogiyo waxay ka shirayaan. Beeli dawladdu ma shirto, beeli shakhsi uma shirto, beeli qabiil kale uma shirto. Beeli waxay ka shirtaa danteeda iyo gudaheeda wixii u dana, iyadoo ay ku hagayaan de madax dhaqameedku.
Warka waxa weeyaan dee waynu wada haynin. Waa shirkii Ciise Muuse ee beelweynta Ciise Muuse ee ay ku dhawaaqeen nimankaa qurba joogtaa ee saafigaa, iyagu xanafta ka saafiga wixii dhacay. Sidaa aawadeed shirkaa qabanqaabadiisii baanu wadnaa.
Dadweynaha reer Hudisa ee sida wanaagsan noo soo dhameeyey, noo soo dhoweeyey, hadday madax yihiin iyo hadday mija yihiin iyo dhallinyarada iyo hadday ardayda iskuullada.
Sidoo kalena dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay dadka magaalooyinkaasi kusoo dhoweeyey wafdigan oo u jeediyey hadallo soo dhoweyn u badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta farxad noo ah oo raynrayn noo ah in maanta aanu soo dhoweyno guddida qurbajoogta iyo madax dhaqmeedka ee qabanqaabada shirweynaha beesha Ciise Muuse Oo ilaa shalayba safaradooda ku soo guda jiray. Waxaanu leenahay soo dhowaada, falyatafadal mashkuura, ku soo dhowaada degmada Qoyta, dadkiina iyo dalkiinaba ku soo dhowaada. Shirka Ciise Muusena waannu idinla qaadanay, waana soo dhowaynaynaa. Insha Allahu mid khayr leh oo midho dhala ayaannu Ilaah ka rajaynaa. Waxaa la yidhi ninbaa ilaa naxariistee awliyada ka mid ahaabaa ayaa yidhi, waryaahe, buur baa foolatay. Markaasuu yidhi, malaa buur foolatay lama wallahi buur baa foolatay. Markaasuu, maxay dhali? Ma marooday dhali? Ma buur kalay dhali? Markaasuu yidhi, asha maantay dhasho irbad bay dhashay. Mish macquul, buur baa foolatee irbad yaa ka. Waxa weeyaan shirka Ciise Muuse wuu ka wen yahay shirarka beelaha Somaliland ay qabsadaan. Fool weyn baa laydinka eegayaa. Waxa weeyaan dee waa inuu ama dawlad dhalo ama wax la mid ah, laakiin waa inaanu inaga noqonin buurtii foolatee irbadda dhashay. Waxaanu idin leenahay Alla kama dhigee, shirku shir weyn ayaa dee iclaamiseen, annaguna waa idinla qaadanay maadaama.
Horta aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waanaanu idin soo dhowaynaynaa, qalbi furan ayaanu idinku soo dhowaynaynaa, garabkiinana waanu taagannahay. Haddaan magaca reer Shiikh anoo ku hadlaya magaca reer Shiikh, garabkiinana waan taagannahay.
Waxaan aad u ammaanayaa qurbajoogta diirada lumaysa soo abuuray ee dib u soo unkumiyey. Badanaa waxaanu nahnaa dhaqan baa lumay, qof walbana wuu yidhaahaa, haddana innagaa lumina. Waa nasiib wanaag intayadii joogtay haddaannu garan weynay oo qurbajoogtii noo garatay, waxaannu ku khasbannahay inaannu hiil iyo hooba isla garab taagno.
Ciise Muuse soo in israaca maaha, soo midoobo maaha. Miyay tahay in la kala dhex galo, galbeed iyo bari in loo qaybiyo miyay tahay? Qaar yidhaahda ujeeddo gaaray leeyihiin miyay? Soo iska ka hortegi mayno? Cid miyaynu u dan leenahay? Ciise Muuse danteedu sooma wadno.
Jooga iyo odayaasha salaadiinta iyo caqlada ilaa Hargeysa soo howlanaa ee tuulo tuulo soo marayey ee shalayna magaalada Berbera inoo yimi, intaasoo dhanna aynu doonaynay inay halkan inoogu yimaadaan. Maantana tuulooyinkan Berbere ka sokeeya ilaa Shiikh maanta inoogu yimi. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanayn. Waxa weeyaan intaasoo dhan waxaanu sugaynay oo aanu ku howlanayn farxaddooda aanu leenahay mar kasta soo dhowaada, waanaanu soo.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV.